Muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray muwaadiniin reer Somaliland ah oo gebi ahaanba ka baxayay dalka Somaliland, sheegana inay uga baxeen cadaalad darro ay kala kulmeen gudaha Somaliland. Balse dadkan cadaalad darrada sheeganaya ayaa intooda badani waxay yihiin suxufiyiin, haldoor iyo sidoo kaleeto abwaanin, oo ay sheegeen inay cadaalad darro kala kulmeen xukuumadda talada hadda dalka haysa iyo cadaadis dhanka sharciga ahi, taasina ay sababtay inay iskaga baxaan dalka Somaliland una hajiraan dhanka iyo magaalada Muqdisho, oo ay sheegeen inay door bideen inay ku nabadgelayaan wakhtigan xaadirkan, halka ay qaar kalena ku jiraan xabsiyada gudaha Somaliland. Taas beddelkeeda, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wakhtigii ololaha lagu jiray waxa uu sheegay inuu sharciga dalku sarreynayo. Aan dib u milicsano wakhtiyadii ololaha, khudbadihii madaxweynaha Somaliland u jeedin jiray shacabka kala duwan ee ku salaysnaa inuu dib u habeyn iyo sidoo kaleeto kor u qaadid ku sameynayo cadaaladda dalka.
Waxaa kaloo aynu dalka ku hogaaminaynu doonayno inuu Kulmiya keeno waxa weeye cadaaladda inaynu ku dadaalno. Horta cadaaladda Ilaahay unbaa suga. Bini aadmigu intii uu jiray ee taariikhda la hayo waa cadaaladda wuu ku dadaalaya uun, waa isu dhadhaweeyaa. Waxaynu doonaynaa, aad bay u badan tahay cabashada garsoorku. Waxaynu u baahannahay dadkeenna inaynu horta marka hore cadaaladda ku heshiino. Waxaynu u baahannahay in cadaaladda si walba loo xoojiyo, aqoonteeda iyo dhismaheeda iyo dhaqaalaynteeda iyo waxbarashadeeda, oo aynu u ilno inuu dadku helo cadaalad dhaba.
Inkastoo ay jiraan wariyaal iyo sidoo kaleeto abwaano ilaa hadda ku xidhan xabsiyada Somaliland iyo weliba goobo warbaahineed oo ay xukuumadda Somaliland albaabada u laabtay oo weli aan helin sharci ay kusii wadan lahaayeen xuquuqdoodii muwaadinimo. Haddaba si aynu sharcigan wax uga ogaano, waxaan waraysi gaara la yeelanay garyaqaan Cabdiraxmaan Jaamac oo ka mida garyaqaanada dalka dibadiisa wax kusoo bartay kuna sugan gudaha magaalada Burco. Waanu weydiinay sababta xilligan keentay xadhigga warbaahinta iyo sidoo kaleeto isfahan la-aanta xukuumadda Somaliland iyo shacabkii soo doortay. Waxaanu yidhi san:
Kow horta wax ah ku dhaqankii sharciga oon inta badan jirin. Dadku waxaa inta badan waa laysku dhacayaa, waa laysqabanayaa, waxaa laga yaaba qofku inuu khalad ka dhaco. Waaxda garsoorka waxaan u samaysanay in waxay noqoto meesha waxa weeye aynu ku laabanayno, aynu ku gar waxa weeye ku kala garbaxayno, inoo garnaqaysa, isla markaana qof kastaaba gaashaan uga dhiganayo xuquuqdiisa iyo waxa weeye karaamadiisa iyo sharaftiisa uu ku ilaashanayo. Marka haddii taasi meesha ay ka baxdo oo waxa weeye ay noqoto waaxdii garsoorku mid madax banaanideedii aan kalsooni fara badan lagu qabin, aad moodanayna u adeegayso qofof markaas waxa weeye xil haya ama waxa weeye si kaleba ha ugu adeegtee, taasi meesha ay ka baxdo, waxaa meesha ka baxaysa markaa kalsoonidii. Marka halkii ahayd qofka muwaadinka inuu u laabto oo xuquuqdiisi ku helo, oo waxa weeye haddii isaga waxa weeye la dacweynayo, haddii lasoo dacweeyo intaba uu waxa weeye aanu filayn inuu cadaalad ka helayo, waxa hubaala markaa inuu firdhanayo oo waxa weeye uu baxsanayo. Marka waxaa muhiima uun in insaan marar badan sheegnay, warniyow ixtiraamkii sharciga loo waxa weeye loo soo laabto, ku dhaqankii sharciguna uu noqdo waxa weeye waxa keliyaata ee waxa weeye dee aynu ku kala soconayno. Sarrayntii sharciga ee madaxweynaheenuna inta badan uu ku ololeeyana waa halka ay sartu ka qoranteen u baahanay inaynu si fiican u fahanno. Haddii sarrayntii sharciga waxa weeye lagu dhaqmayo oo qof sharciga ka weyne aanu jirin oo dadku hortooda waxa weeye sharciga hortiisa ay u siman yihiin, waxaa hubaala inaan waxa weeye cidna waddanka ka baxayn, qof kasta aanu waddankiisa aaminayo, aaminsan yahayna hooygiisa inuu cadaalad ku helayo.
Sidoo kale garyaqaan Cabdiraxmaan oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inuu muwaadin kasta uu xaq u leeyahay inuu fakarkiisa dhiibto, dastuurka qarankuna siinayo iyo sidoo kaleeto damaanad sharci oo ogolaanaysa inuu qofka muwaadilka ay fakarkiisa si xora u dhiibto.
Dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland oo ah sharciga ugu sarreeya ee dalkeena waxa uu si toosa waxa weeye u damaanad qaadayaa xorriyadda waxa weeye hadalka, ra'yi dhiibashada si fiican, qowl iyo qoraalba, suugaan, hadba wixii lagu soo bandhigayo oo qofka muwaadinka ahay oo aragtidiisa kusoo bandhigayo. Run ahaantii dastuurkeenu aad buu damaanad qaadaya, gaar ahaan qodobka waxa weeye 32. Iyadoo taasi ay jirto, marar fara badan waynu ka hadalnay oo taasi waxaad moodaa inta badan hadda inaynay waxa weeye dee ku dhaqanka waxa weeye qodobkaas aan si fiican loo adeegsan. Marar badanna waxaa dhacda in dad waxa weeye inta badan sifaha ku taagan oo waxa weeye xuquuqda muwaadinimo ee ay leeyihiin waxa weeye adeegsanaya ee dastuurkooda u ogol yahay, haddana ay tacadi iyo xadhig iyo cagajugleyn iyo caburin intaba waxa weeye ay mutaystaan.
Si kastaba haatee, waxaa muddooyinkii u dambeeyey Somaliland kusoo badanayay xadhigga lagula kacayo goobaha warbaahinta, saxafiyiinta, abwaano iyo sidoo kaleeto dad shacaba oo ka cabanaya sharci darro ay sheegeen inay kula kaceen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland.
Balse taa beddelkeeda madaxweynaha Somaliland ayaa ilaa iyo hadda aan ka jawaabin cabashooyinkan kala duwan ee soo noqnoqonaya. Waa Nuux Maxamed Cabdi, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.